Daawadayaal, halkani waa magaalada Gabiley. Waa dhaamka ugu weyn guud ahaanba Somaliland. Waa dhaam ay xukuumaddu ku hirgelisay magaalada Gabiley. Dhaamkan ama biyo xidhankani runtii howl badan ayuu yacni u qabtay guud ahaanba shacabka magaalada Gabiley. Waxaa maanta booqday madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ku sugan magaalada Gabiley. Dhaamka ugu weyn guud ahaanba Somaliland, waana mashruuc ay hirgelisay xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Dhaamkani ayaa waxa uu ka dhigan yahay mashruuca ugu ballaadhan ee ay hirgelisay xukuumadda uu Muuse Biixi hogaamiyo. Waana dhaam aada u weyn, baaxadiisana ay aada u ballaadhan tahay, taasi oo shacabka degmadaasi Gabiley ay ka manaafacaadsan karaan xilliyada abaaraha iyo xilliga barwaaqada lagu jiro. Biyaha ku jira dhaamkani weyn ee magaalada Gabiley ee xukuumadda ay Somaliland ay hirgelisay waxaa laga waraabiyaa beeraha ka agdhow halkaasi. Madaxweynuhu waxa uu halkaasi u tegey indha-indhayn iyo kormeer uu dhaamka uu ka hirgeliyey Gabiley uu soo indhaindhaynayo iyo guud ahaanba xaaladiisa iyo qaabka ay uga manaafacaadsanayaan shacabka magaalada Gabiley. Waa waxqabad aada u weyn, waa waxqabad aada u ballaadhan. Markaa daawadayaal u fiirsato dhaamkani, biyaha ku jiray waa biyihii roobka, waa biyihii daadadku ay keeneen, waa biyihii buuraha ka soo shalwaday, kuwaasi oo hadda iskugu tegey meel ay xukuumaddu u bannaysay ama meel loo baneeyey oo loo cayimay si biyahaasi loogu kaydiyo loogana manaafacadsado in beeraha lagu waraabiyo. Xukuumadda Somaliland waxqabadkaasi waa ay ku faanaysaa. Dhaamkan waxaa laga hirgeliyey degmada Gabiley inta uu joogo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Daawadayaal, wixii warar ka soo kordhana Boorama Cable ayaad
Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa laga warramay taariikhda iyo technical si loo dhisay halkan, laakiin waxaa jira factorkii hirgeliyey intaa uu ka duwan yahay. Meel walba way jirtaa meel sidanoo kaloo loo buro la qaban karaa, ama meel ku habboon in dhaam laga qabtaa, ama hawl kaloo qaran in laga qabtaa. Dhulka meelo badan iyo badankiisaba wuu leeyahay. Sirta uu ku hirgalay waxa weeye dadka deegaanka ayaa qaatay amarkii la siiyey. Mashkaladdu intaa wax kale wax kale maaha, meel walba way taalaa cayn kale. Dadka iminka hadday saa amarka u kala qaataan meel waliba wax walbaynu qaban karaa, laakiin bele waxay ka joogtaa mashruucii markuu u baahdo maanta iyo berri iyo bilo, kana maslax kana raaligeli. Dee ninkii maba arkaya visionkii kulama arkaaye. Marka haddii la ismaqlo oo dowladdu iyo dadkan hawsha wadaa vision bay keenayaan, wuu qaldami karaa oo bini aadmeena wuu hirgeli kari waaya, dhaliil baa ka soo bixi karta, waa la saxaya. Laakiin haddii la xashikaa lagaa qaado, hadduu muran ka keeno, dee waa dhibaato. Ummaddana xoog lawada muquunin maayo, lama wada qancin kari maayo. Maanta oo dhan dee 100 qof oo miyuun taagay qancin kari maysid. Dhibaatadayna haystaa waa taa. Waxayna tahay wax badan baynu qaban karnaa. Meesha waxa ka maqan waa ismaqalka. Ninkii tuulada joogay baa doonaya isagoon adduunka war u haynin inuu marka la keeno wax doono ku hadlo. Dheeman baa laga qodanayaa, lacag baa lagu soo qaatay, maxaa looga jeedaa? Waar waa sheeko, waa laynalu goynaya. Tusaale aad siinaya, gobollada qaar lacagtii loo qiimeeyey kan kula mida loo qiimeeyey, tanoo kaleo weliba ka istaajina way ahaadeen, waa la diiday. Bil sanad dhan baa lagu rafanayay, waa la isla fahmi waayey. Meel bannaanaa la geeyey, bannaanka ciiddiis waa furantay, waana natural maaha meel la qabanaya, ma waa meel siman. Waa la qoday, intii leeg baa la geliyey, bala yar buu noqday. Markii hore sina u jabay, ila waa ciid yaray. Haddaa la qodayaa kii buurtii imika markii kala arkay ayuu deegaankii leeyahay. Laakiin waxaa loo bahay in lasku kalsoonaado, la waxaa waynu qabsanaynaa, qaladkana waynu saxanaynaa, wixii inaga wedanaayo waa qadar Alla. Baalkan saa la sheegay, gobolka waxaa saaran nadiifintiisa iyo ka warhayntiisa. Qoladiini deegaanku waa mahadsantihi, dhirtiinii cambahayd waa ka samarsaan imika, baqihna wuu inaga baxay, taga dambayna waynu ka wada shaqaynayna. Haddii inta deegaan nin waliba maalintii 20 dhagax soo qaaduu dhigo, buurun bay noqonaysaa. Jainuba saas ku shaqaystaa. Aroor walba qofkii maraya hadduu shan dhagax halkan dhigo oo shan dhagax soo dhigo oo kagala yar kalena soo dhigo oo saa dhagaxaanta loo dhigo, buurtaasaynu soo rarayna.
Biyuhuna way noo joogayaan. Dawladdu yaan lagu halayn wax ummaddaa ka xoog badan inaynu ismaqallo weeye. Markaa ka qayb qaasho inaynu halkan buurta weyneynana aanu kusoo tala galno mustaqbalka. Aad iyo aad baa mahadsanti. Wasalaam.